Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn. Qodobadaan idinkugu hayana waxaa ka mid ah xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo lagu doortay labada deegaan doorasho ee maamulkaasi ayaa la siiyey shahaadada xildhibaannimada. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa weli magaalada Muqdisho ka wada bixinta shahaado siinta xildhibaanada cusub ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo ay shalay bilaabeen guddiga doorashooyinka. Xildhibaanada maanta shahaadada qaatay ayaa waxaa ka mid ah guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo noqday xildhibaankii ugu horeeyay ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee qaatay shahaadada. Aadan Madoobe oo markii uu shahaadada qaatay kadib la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in uu ku faraxsan yahay inuu qaatay shahaadada xildhibaannimo ee golaha shacabka, islamarkaana uu u mahad celinayo guddiga oo uu xusay in ay shaqo adag hayaan. Wuxuu carabka ku dhuftay xildhibaan Aadan Madoobe in xildhibaanada cusub ee laga soo doortay Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku sugan Muqdisho lagu cadaadinayo inaysan qaadan shahaadada xildhibaannimo, isagoo ugu baaqay inay xildhibaanada shahaadadooda qaataan. Xildhibaan Sheekh Aadan Maxamed Nuur ayaa cadaalad darro ku tilmaamay in xildhibaanada lasoo doortay in laga hor istaago inay qaataan shahaadada xildhibaannimo, isagoo u sheegay xildhibaanada la doortay in la saaray waajibaad looga baahan yahay inay gutaan, wuxuuna ka dalbaday in ay u tagaan guddiga oo ay qaataan shahaadada. Koonfur Galbeed ayaa guddiga doorashooyinka heer federaal ku eedeysay inay Gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka heer federaal, Abukaati Mawlid Mataan, ayaa sheegay inay waajib tahay in la dhowro jadwalka dhamaystirka doorashada si dalka uusan ugu sii jirin isjiid dambe, loona helo baarlamaan sharci ah oo la wareega howlihiisa.
Maantu ay taariikhdu tahay 3 bisha afaraad, waxaan runtii aada ugu faraxsanahay in maaragtay hawshii ilaa muddadii lasoo waday meel fiican soo gaartay, oo xildhibaanadii doorashadan ma dhacaysa iyo seebal shaki lagu jiray in la bixinayo maaragtay shahaadooyinkooda la siinayo. Aada ugu faraxsanahay, alxamdulilah. Ilaah baan ugu mahadcelinayaa, mahadda koowaad Ilaaha iska leh. Waxaan kale u mahadcelinayaa dadkii ku shaqeeyey oo suurtageliyey in maaragtay doorashadii ay qabsoonto, xildhibaanada cusbaha shahaadadooda la siiyo, si ummadda Soomaaliyeed ugu abuuranto yadadiilo cusub iyo dowlad dhiskii iyo maaragtay habsami u socodkii doorashooyinka inay suurtagalaan, shakagii ummadda Soomaaliyeedna ka zuusho. Aad iyo aad baan ugu farxsanahay, dadkii shaqadaas qabtayna waa u mahadcelinaya xaqiiqdii. Waxaan kalen rabaa inaan ku booriyo xildhibaanada Soomaaliyeed dhammaantood, maadaama doorashadan waqtigii la rabay oo diyaarka ahayday oo dastuuriyan la falayay dib u dhacday, haddana mar labaad in maaragtay maadaama la dadaalay, arrintii suurtagashay, in xildhibaanadii la doortay ummadda aamintay in ayaga dib u dhac kale sabab u noqonin.
Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxay weerar ku qaadeen saldhig ay lahaayeen ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Kenya. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo deegaan ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ku dhex maray ciidamada Kenya oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ku leeyihiin deegaanka Hoosingow oo hoostaga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus oo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dadka deegaanka Hoosingow ayaa waxay sheegeen inay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac, sidoo kale uu jiro khasaaro dagaalka kasoo gaaray labada dhinac iyo dad rayid ah. Sidoo kale dadka deegaanka waxay sheegeen inay cabsi ballaaran soo wajahday intii uu socday dagaalka, maadaama ay ka baqdin qabeen inay waxyeelo kasoo gaarto dagaalka. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaray deegaanka Hoosingow ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Kenya ay deegaankaasi ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan, maadaama saldhig ay ku leeyihiin la weeraray. Ciidamada booliska ee maamulka Galmudug oo fulinaya amar ka soo baxay taliska guud ee ciidamada booliska maamulkaasi ayaa howlgallo ka sameeyay magaalada Cadaado. Ciidamada booliska Galmudug oo fulinaya amar hore uga soo baxay taliska guud ee booliska maamulkaasi ayaa howlgallo culus waxa ay ka fuliyeen xaafado ka tirsan magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Ciidamada ayaa howlgalka waxa ay muraayadaha madow ee beensalka uga fiiqayeen gaadiidka yaryar iyo mootobajaajta ee ka dhex shaqeeya gudaha magaalada Cadaado, iyadoo howlgalka uu yahay mid lagu xaqiijinayo amniga magaaladaasi. Taliyaha saldhigga booliska Cadaado, laba xidigle Maxamed Cadceed, ayaa sheegay in howlgalka looga hortagayay gaadiidka leh muraayadaha madow iyo kuwa soconaya taarga la'aanta, islamarkaana bulshada ay qabeen digniin.
Taliyaha oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in ciidamada howlgallada sii wadi doonaan, si toos ahna uga hortagi doonaan dadka masoomayaasha ah iyo kuwa furta maqaayadaha lagu iibiyo cuntada maalintii, iyada oo lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Maalmaha soo socda ayaa lagu wadaa in ciidamada booliska Galmudug ay howlgallo kale ka fuliyaan deegaanada iyo degmooyinka maamulka Galmudug, iyada oo la fulinayo amarkii kasoo baxay taliska booliska. Waxaa la shaaciyey khasaaraha hantiyadeed ee ka dhashay dab ku dhowaad 24 saacadood socday oo ka kacay suuq weyn oo ku yaala magaalada Hargeysa. Duqa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, Cabdikariin Axmed Mooge, ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha hantiyadeed ee uu geystay dabkii habeen hore ka kacay suuqa ugu weyn Hargeysa ee Waaheen, kaasi oo socday in ka badan 24 saac. Cabdikariin Mooge oo la hadlay warbaahinta ayaa u sheegay in dabka uu dhaliyey khasaaro aada u fara badan, uu baabi'iyey hanti gaaraysa 1.5 bilyan ilaa iyo 2 bilyan oo dollar oo ay lahaayeen dad ganacsato oo goobo ganacsi ku lahaa suuqa gubtay. Waxa uu sheegay in dadka ku hanti waayey dabka loo sameyn doono gurmad kala duwan, maadaama khasaare hantiyadeed uu gaaray dadkaas oo ay ku gubteen goobihii ay ku ganacsan jireen ee ku yaalay suuqa ugu weyn magaalada Hargeysa ee Waaheen. Sidoo kale Cabdikariin Mooge ayaa tilmaamay in olole nadaafadeed laga bilaabayo suuqa gubtay, sidoo kalena wadooyinka la furayo, wuxuuna dabkii ka kacay ku sheegay in uu ahaa musiibaha ay ku hanti waayeen ganacsato aada u fara badan oo reer Somaliland ah. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaa idinkugu hayaa ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan ayaa ka badbaaday iskuday xilka looga qaadayay. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Bakistan ayaa hor istaagay mooshin kalsooni kala noqosho ah, isagoo ku tilmaamay mid aan dastuuri ahayn. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Imraan Khan oo khudbad u jeediyey shacabka maanta oo Axad ah ayaa sheegay in uu kula taliyey madaxweynaha inuu kala diro golayaasha. Ku dhawaaqista ra-iisul wasaaraha ayaa timid daqiiqado kadib markii gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Qaasim Suri uu shir gudoomiyey kalfadhiga maanta uu meesha ka saaray mooshinka kalsooni kala noqoshada ee ka dhanka ah ra-iisul wasaare Imraan Khan, isagoo ku tilmaamay mid khilaafsan qodobka shanaad ee dastuurka dalka Bakistan oo sheegay in daacadnimada qaranku yahay waajibaadka asaasiga ah ee muwaadin kasta. Dowladdu waxay ku andacooneysaa in mooshinka kalsooni la-aanta ah ee ka dhanka ah ra-iisul wasaaraha uu ahaa shirqool shisheeye ay maalgeliyeen, iyada oo tix raacayo warqad halis ah oo laga helay wadan ajanabi ah oo lasoo mariyey safiirka Bakistan. Ra-iisul wasaare Imraan. Waxaa maalmihii u dambeeyey aada u kacsaneed siyaasadda dalka Bakistan, iyadoo magaalada Islaamabad ee caasimada dalkaasi ay ruuxayeen banaanbaxayaal kala taabacsan xisbiyada mucaaradka ah iyo xisbiga hadda talada haya. Koobnaana waa intaa, intaynu ku kulmi doono warkan kiisa xiga, nabaday.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.